Waa ururka keliya oo mucaarada. Ha u fahminina mucaaradku kan wax dhaliila keliya. Mucaaradku laba bog buu leeyahay. Bog waxbuu ku ammaanaa, bogna waxbuu ku dhaliilaa. Labaduba muraadkoodu waxa weeye markaa ammaantidna inuu ka sii kordhiyo, markaa dhaliishidna inuu khaladka ka soo noqdo. Maanta madaxweyneheenna waan ammaanayaa, iga dhegaysta. Waxaanu ammaanayaa saddex shay ee madashan ka muuqda. Muxuu yidhi ninkii ku xasda, macnaha xaasha libinta kuu diida noqon maayo, kaa noqon maayo. Waxa weeye saddex shay oo meesha ka muuqda oo ururka ummaddu uu u halgamay, oo uu xabsi u galay, oo uu cagajuglayn u maray, oo uu dooddeer u maray. Saddexdaba waxaa hirgeliyey madaxweynaha. Saddexda waxaan idiin sheegayaa, ururadii siyaasadeed ee albaabku kaga xiraa, shakhsi kastoo himilo leh inuu himiladiisa doonto, madaxweynaha maanta ayaa albaabka ka furay. Soomaliya maaha? Annakuna dee xabsi baanu mara. Waxaa soo haray dhalinyarada. Waxaa sharciga ku qornaa 30 sano ka yar inaan dhalinyaradu ka qaybgeli karin talada dalka. 35 sano waa markay cirrabaan. Marka waxaa dhacay inaan u halganay, inaan u doodnay, inaan u dagaalanay, inaan u dagaalanay. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, sharcigii buu bedelay, 25 buu ka dhigay. Soo halkaan amaan kuma lahaa? Waayo haddaanu hirgelin, maxaa socon lahaa? Midda saddexaad, dareen baa ururada galay, dareen baa shacbiga galay inaan doorashadu qabsoomayn wakhtigeedu. Waan dagaalanay, waan sheegnay, wuu hirgeliyo, doorashadii Novembar qabsanaysa. Miyaan amaan ku lahayn? Haddaba waxaan geesta kale u sheegayaa, markii lagu dhaliilana ha carone. Wasalaamu calaykum.